Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin.
Xogtii ugu dambeysay geerida Cali Dheere, afhayeenkii ururka Al-Shabaab ee dhowaan dhaawaca culus ay u geysteen ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisleyda, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Taliya Odowaa oo saacado u qabtay hoggaanka Al-Shabaab iyo weliba xubnaha ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo ilaa iyo iminka gulufka ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka Jubbaland oo looga dhawaaqay Buumaaley, xilli Axmed Madoobe uu diiday inuu hubeeyo ciidamadaasi. Muuqaalkan ayaan xogtii ugu dambeysay kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Warar soo baxaya oo isa soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa ayaa waxay sheegayaan in uu geeriyooday Cali Dheere oo ahaa afhayeenkii ururka Al-Shabaab oo dhowaan dhaawac culus ka soo gaaray dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxle. Warar baraha bulshada qabsaday oo qaarkood laga soo xiganayo wariyaal iyo warbaahin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu muujiyey in Cali Dheere uu u geeriyooday dhaawacii halista ahaa ee soo gaaray dhowaan dagaalkii Ceel Qooxle ka dhacayna ka soo gaaray. Dad badan ayaa warinaya in Cali Dheere lagu dabiibayay qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Aadan iyo Abaal. Hase ahaatee markii ciidamada dowladda ay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho oo ay go'aansadeen inay ka xoreeyaan Al-Shabaab dhinaca deexda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa la sheegay Cali Dheere in isaga oo garaab ah loo qaaday dhinaca Bu'aale maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasi lagu dabiibayey. Ilaa iyo iminka kooxda Al-Shabaab ma aysan ka hadlin wararka sheegaya in markaasi Al-Shabaab ay xaqiijin karaan in uu geeriyooday afhayeenkoodii aadka u mayalka adkaa ee maalmo ka hor digniinta iyo hanjabaadda usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Cali Dheere ayaa waxa uu yahay nin weli aamusan, iyadoo dhowr jeer oo hore markii la yidhi waa la dilay ama wuu geeriyooday soo hadli jiray saacado gudahood. Tani oo shaki badan abuurtay islamarkaana u muuqata inay muujinayso in uu geeriyooday. Al-Shabaab xubno badan ayay ku waayeen dagaalada ka socda gobollada dalka sida Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana waxaa ka mid ah nin lagu magacaabayay Qoorgaab iyo weliba Ibraahim Nadiir oo isaguna duqeyn lagu dilay. Qoorgaab waxa uu ku dhintay isna, sida wararku ay tilmaamayaan, dagaalkii ka dhacay dhinaca Ceel Qooxle ee faraha looga gubtay oo xitaa gacan la iskula tegay oo midi la isku bireeyey. Waxaana hadda muuqanaysa Al-Shabaab inay wajahayaan culaysyadii aadka ugu dambeeyey ee Soomaaliya intii ay ka dilaaceen ay wajahaan. Cod sir ah oo laga soo duubay nin ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana oday dhaqameed ah oo beeshiisa loo soo diray ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Codkan sirta ah ninkan waxa uu leeyahay: haddii aynu nahay Al-Shabaab waxaan ka baxaynaa guud ahaanba dhul Hawiye, waxaan aadi doonnaa Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in xabadda aad naga daysaan. Wiilka dhimanaya waa Al-Shabaab Hawiye ah, wiilka kale ee dhimanaya waa Al-Shabaab wiil ka soo horjeeda oo dowlad ah ama Macwiisley ah. Sidaa daraaddeed waxaan idinka baryaynaa odayaashiina inaad la laabataan wax walba oo go'aan ah oo annaga naga dhan ah. Al-Shabaab ayaa xanuun xooggan dareemaya, islamarkaana xubno badan ayaa looga laayay. Diyaarado dagaal ayaa mar walba duqeyn la beegsada Al-Shabaab. Culayskanna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu tilmaamay Al-Shabaab qof ka tirsan iyo qof la dagaalamaya in dalka uu yahay, qof saddexaadna uusan jiri karin oo dhexdhexaad ka noqda Al-Shabaab iyo weliba dowladda dagaalka u dhexeeya. Hadda shacabkii ayaa hubkooda qaatay, islamarkaana waxaa shacabku ay tilmaameen in Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan. Al-Shabaab magaca Soomaaliyeed ayay dhibaato xoogan u geysteen. Al-Shabaab ayaa mar walba waxay yihiin kuwo qaraxyada shacabka Soomaaliyeed qarxinayay. Aabba ha dhihin, hooyo ha dhihin, caruur ha dhihin, waayeel ha dhihin, arday ha dhihin, jaamici ha dhihin, culamaa udiin ha dhihin, qof walba oo Al-Shabaab markaasi ay u arkayeen in arrintooda iyo fikirkooda uu kasoo horjeedo waa ay dilaan. 24-ka saac ayayna Al-Shabaab dilalkaasi weli wadaan.
Haddaba waa kan codka wiilkan aadka iyo aadka u hadlaya oo markaasi isagu si toosa u sheegaya in ay ka baxayaan dhulka Hawiye, xabaddan laga joojiyo ururka Al-Shabaab, wadahadalna ay ogol yihiin. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Al-Shabaab 16 sano wixii Hawiye aan ka dhaceynay ee aan ku tilmaamnay zakawaadka iyo dadkii aan ka dilnay, waxaan ogolnahay magdhow wax allaale wixii aad nagu sheegataan, naga daaya xabadda. Laakiin Al-Shabaab ayaa hadda waxaa muuqata in waqti aysan haysan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saacado u qabtay hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo ciidanka Al-Shabaabba inay isku soo dhiibaan, halka sidoo kalena uu tilmaamay haddii ay fursaddaas ka faa'iidaysan waayaan ninkii Al-Shabaab ah ee la qabto in xukunkiisa uu yahay toogasho oo ka soo laabasho ay lahayn. Haddaba codka waa kan ay la dhegeyso muuqaalka, markaad dhamaysatana la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan waxaan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawato. Mahadsanid.
Maxaan ku yidhahdaa nimankan culimada ee la shaqeeyaan ahay, ergaan ka ahay maanta. Ergada mugaan soo qaadayana waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kanmaha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkaga waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin nimankaana niman islaama ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolki aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefoonadooda haddaan helnayna waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino, saasaan idin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad bay ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaanaan rabnaa. Waxay waraayad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Waxay su'aal la isdhahaayna la isdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay. Saddex odayaan nahay, mahad now ima tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadal agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socoynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnahay qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kaloo uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisu asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meeshaan inoo taallaa. Diin ma jirto, diin hadday jiri diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay, dadki